الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Anigoo aan idin kala saarin, berigii hore wax la odhan jiray mudaniyo marwooyin. Waxaan filayaa mas'uuliyiinta, shaqaalaha, saxaafadda waxaa igaga filan mudaniyo marwooyin dadkiina halka isugu yimi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada, wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeeniyada, barasaab ku-xigeenka, haddii Eebbe idmahay qolada cayaaraha, maareeyayaasha. Waxaan leeyahay waktigaa fiica, waktigaa qaaliga ah ee aad noo soo hurteen ee nagala soo qayb gasheen hawshan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Jasaakum Allahu khayra aljasaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda ee ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa saaka soo diyaar gareeyey xafladdan quruxda badan ee sidaa u soo decorationka quruxda badan u soo sameeyey, ee heesaha quruxda badan, ee communicationka, ee technologyga waxaa noo soo daayey. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljasaa, job well done, shaqo fiican baa qabateen. Waxaan intaa ku darayaa, halkaa haddaan ka sii raaciyo, laba kelmadood baa dhowr goor laga dhawaajiyey oo ahayd miisaaniyadda wasaaraddu way badan tahay, waa maqlaayey. Waxaan leeyahay miisaaniyaddu marka waxaynu haysanno la eego way badan tahay, laakiin shaqada halka lagu hayo ee wasaaraddani hayso, shaqaalaha ay leedahay, technologyga iyo haddii ay alaabta bil walba la soo iibinayo, waxa aynu wax ku wadnaa waxa weeye waa mucjiso iyo raganimo iyo isku kalsooni baynu ku wadnaa, ee lacag kuma wadno dalka. Tan janaalkee maanta la furay waxaa leh mahaddiisa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkii warfaafinta iyo agaasimaha guud, dadkii ka soo shaqeeyey ee miisaaniyadda u qoondeeyey, dadkaasaa ku leh mahad gaara. Waxaa la yidhi, Carabtu waxay tidhaahdaa, "Alcaqlu saliim fi jismi saliim." War caqliga nabadda qabaa ee caafimaadka qabaa wuxuu ku jiraa jismiga caafimaadka qaba. Qofku hadduu sportiska cayaaro, haddii Eebbe idmahayoy, caafimaadkiisuna wuu hagaagaa, sidii raggii iga horreeyeyba ay sheegeen. Waxaan leeyahay sportiskan aan ku dadaalo. Channelka maanta aynu soo daynana waxay noqonaysaa inteenna noolaataa maalin maalmaha ka mida 30 guurada, 20 guurada, 40 guurada inay yahay maalintii la furaayey waan joogay. Adduunyadu waxay uga safartaa, baad arkaysaa madaxweyne la caleema saarayo, boqorad la caleema saarayo, haddii Eebbe idmahayo meel la furayo oo intaa oo kilomitir looga yimaado, oo qofku wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo bahasha taariikhda maalintaasaan joogay. Innagu inteenna halka joognaa waxaynu nasiib u helnay inaynu janaalka maanta joogno. Ilaahayna hayna tuso iyo isagoo hirgalay. Waxaa kaloo intaa ku jira wasaaraddani iyo wasaarado kaloo badaniba waxay shaqeeyaan 24-ka saacadood. Mar keliya shaqada wasaaraddaasi ma joogsato. Haddii aan radiogu ku jirin oo TV-gu ku jirin, waxa socda productionkii baa socda, oo la daabacayaa socda, iyo wariyayaashii wax intaasoo dhammiba had iyo goor shaqay socoto, waa 24 hours weeye. Waxaad eegtaa inta baasiin ku baxaysa, inta taras ku baxaysa, inta alaab ku baxaysa, miisaaniyadda ay wasaaraddu leedahay intaa waxaad arkaysaa marka loo qiyaaso inaanay wax badan daboolayn. Waxaa kaloo laakiin annagoo keliyaana isla fadhaq boodine, waxaa kaloo 24 saacadood shaqeeya wasaaradda caafimaadku, waa 24 hours. Dhakhtaro, nurses, midwife, umuliso, mid waliba waa 24 hours.
Wasaaradda daakhiliga, ciidamada booliiska, ka taraafikada, ka CD, maxaa la yahaa, CID da, dabdamiska, intaasina waa 24 hours. Intaa in leeg baa iyana ku baxda. Haddii ebe gaadiidow, saliidow, waji, wax walba way ku baxaan. Ciidamada militarigaa la mid ah. Haddii ebeydna waxaan halkaa u tegayaa oo aan sidaa uga hadlayaa, dad baa yidhaahda: "War lacagtii dawladda, war lacagtii nalaga qaaday xaggay qabatay?" Lacagtii laynaga qaaday ee cashuurta laynaga qaaday waxa weeye inta oo wasaaradood oo 24 hours ka shaqaynaya iyo kuwa aan shaqaynaynba waxa aynu ku daboolnaa. Maraykanna inama siiyo, United Nationna inama siiso, Carabina inama siiso, waa wixii dadkeenna ka soo baxay baynu ku daboolnaa. Waxaan uga jeedaa, waxa Ilaahay ku siiyey haddaad si fiican u maamusho oo aad u ilaaliso oo aad iimaanka ku qabto, waxbay noqdaan. Marka waxaan leeyahay dawladdan madaxweynuhu ka Muuse Biixi ka madaxda yahayna taasay soo kordhisay. Ilaa intii ay xukunka haysayna wixii aynu lahayn maca electionkii innagaa la baxay, Yurubna inama siin, cid kalena ma inama siin. Wixii dalka innagaa isgaadhsiinay. Marka waxaan leeyahay, markaan hadalka soo koobo, imaateen waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum